Ardaydii ku guuleystay meertadii 10aad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee sanadlaha ah oo ay soo agaasimto hay-adda Imaamu Shaatibi ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota ayaa ka amabaxay Minnesota iyagoo kusii jeeda cimrada. Guuleystayaasha iyo waalidiinta oo gaaraya 240 ayaa u kala gudbay dalalka Germany, Chicago iyo weliba Jordan, iyagoo ugu dambeyn ku kulmay Dubay ka hor inta aysan usii gudbin Dooxa, kadibna Jidda. Tartanka Qur-aanka ayaa waxaa maalgeliya bulshada Soomaaliyeed, waxaana ardadu halkaasi ay ka helaan fursado ay ku farxaan ayna kusii bartaan diinta Islaamka. Qaar ka mid ah ardadii gaalimada hore ka galay tartanka iyo waalidiintii ayaa cabiray dareenkooda, iyagoo u mahadceliyey maamulka Imaamu Shaatibi dadaalka ay ku bixiyaan tartanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Cabdulaahi Maxamed, aabbaha dhalay Tuwayba Xasan Cabdulaahi, ee ka mid ahayd ardayda Qur-aanka Kariimka ee competition ka dhacayo state Minnesota sanadkan ee loo soo waday rixladan quruxda badan leh ujeedaan. Soo bilowday state Minnesota, Jarmalkaas soo marnay.
Assalamu alaikum. My name is Anisa Umar. I come from Al Ikhlas Tuksi, and I'm on this trip today with Imam Shatibi. Alhamdulillah, I won first place, and right now we're in Frankfurt Airport, and we're going to go to Umrah, inshallah.
Maanta Dubai aan joognaa, couple of days kadibna waxaan aadaynaa Qatar. Maalinteeda kaleetana insha Allah wixii xag kasii bilowdan aan tagayna cimrada Sacuudi Arabia. Marka aada ugu faraxsanahay dhammaan ma aragtaday dadka ka soo qayb qaatay ay ka mid yihiin waalidiinta, ay ka mid yihiin maamulka Imaam Shaatibi oo sanad walba ka dhaca state Minnesota. Marka waxaan igu dhiirigelinaynaa dhammaan waalidiinta in ilmaha lala dadaalo, maaragtaday Qur-aanka lagu dhiirigeliyo. Maasha Allah, aad baa ugu faraxsannahay. Waa ujeedaan, waad dareemi kartaa Minnesota qabowga hadda ka jiro ee ujeedaan hadda hoteelkan naga dambeeyo oo xali soo degnay. Maasha Allah, servicekiisa, everything, iyo dhammaan dadka maaragta ka qayb qaato sanad walbo dhiirogeliyo, maaragta adiga isku hoolo oo maaragta maaragta waqtigooda badan geliya. Marka aadaan igu mahad celinaynaa.
Anigoo ah Sheekh Xuseen Cumar Xasan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sanad kasta inaan ka qayb galno yani musaabaqatu Imaamu Shaatibiyi. Marka maamulkeeda iyo yani masalan culimada gacanta ku haysta iyo walaalaha wax ku bixinayana aad iyo aad baan runtii u dhiirigelinaynaa dhalinyarta in la dhiirigeliyo. Meelo fara badan baa lasoo maray Minnesota markii laga soo baxay, Chicago jamaca soo martay, badh waxay soo mareen yani waxa weye Germany, annagu waxaan soo maray Amsterdam, maantana waxaan joognaa Dubay, waana kasii bixi doonaa Qatar, kabacdi Jidda. Halkaasaan yani waxa weeye Ilaahay yani matalan cumrada iyo wixii dee Ilaahay uu noo taysiiriyo aan dhalinyarta ku dhiirigelinayna. Marka walaalaha waxaan ku dhiirigelinaynaa yani maqli doona haddii Alla ka dhigo, walaalayaal, musaabaqadan in laga qayb qaato, talo iyo xoog iyo yani iyo xeelad iyo xeeladba in lagaga qayb galo. Tiifiyada iyo walaalaha yani duubayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayana, waana salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Radia Ladan. I'm one of the winners of Imam Shatibi, alhamdulillah. I'm going to read an ayah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Amir Ibrahim. I won first place in the Quran competition Imam Shatibi, and the category I won is 10 juz. Thanks for Imam Shatibi for letting me come to Umrah, the Umrah trip with them. Right now we are in Frankfurt, Germany, and we're about to go to Dubai. بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee Imaamu Shaatibi ayaa sanad kasta muhiim u ah kobcinta aqoonta diinta dhalinyarada Soomaaliyeed.